Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal kusoo dhawaada ciyaarihii soo dhamaaday oo ay ku jiraan Biljimka. Waryaa, Biljima toosay ka war, goormuu weligiis wax qabsanaa haddaanu ka faa'iidaysanaynin jiilkan dahabiga ah? Ninkii laba ku hormaray ee Ken ee gish la yidhi ah Theo Hernandez. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan la wareegidii kooxda Newcastle, laacibiinta ugu waaweyn dunida oo Newcastle isugu keenayo. Waa markii Newcastle laga dhigi lahaa sida Manchester City ama PSG iyo kooxaha kale weyn dunidu. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa Messi go-aankiisa PSG, Klopp oo lagu arkay Barcelona iyo akhbaaraad kale. Noocumada subscribe noo sar ku channelka cusub ku jiray share tilaas ku soo dirkaa saabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waayahay, inuu ka gaarsiiyo nimankiibaa maradu ka dhacday ee Faransiiska ahaa ayaa maradu ceshtay oo Beljimku marada ka riday. Qayb hore ciyaarta nimankii laba gool ku hormaray ee saddex gool lagu bedelay, wala ceeb baa ku dhacday Belgium. Belgium weligii zero u ahaa. Ana xataa marba waxaan istiri, mataqaana, iyagoo laba gool ku hormaray qaybta ciyaarta, waxaan istiri arcabada candhalaa curatay baan istiri, candhalaa curatay. Maxaa yeelay waa candhalaa curatay Belgium oo final tagaya. Candhalaa curatay aan istiri, Belgium oo final tagaya. Maxaa yeelay habeenku hadday badin lahayn final bay gaari lahaayeen. Laakiin maxaa dhacay? Iyagoo laba gool ku hormaray baa la yidhi waar keen gish la siiyey, keen ee gish baa la siiyey. Ka war, waar keena baa la yidhi goolka bareejaha, labada gool bareejuhu keena. Markaabaa gish uu siiyey Theo Hernandez. Waana wadanka rankiga marka la fiiriyo FIFA qiimeynta kood kaga bixinba muddo 3 sano ka badan ayuu qiimeynta kood FIFA wadanka ugu fiican dunida ayuu ka yahay number one. Sanad kasta qiimeynta FIFA ay sameeyaan, bilooyinka marar qaar ay sameeyaan, number one bay ka joogaan Belgium. War jiilkiisu dahabiga kama faa'iidaystaan. Sanad kasta waxaa radaa Belgium, Belgium, De Bruyne, Hazardow, Kambalow, Lukakuwow iyo Kanow baa lagu hayaa. Wax matarayaalna way yihiin runtii, weligood ma hormaraan. Marka runtii habeen bay ahayd runtii oo Nation League semifinalkiisu uu ahaa. Belgium waa gool horumaray, Carrasco ayaa gool fantastic dabamariyay Hugo Lloris, dhulka baa loo dhigay, waxba ka qaban kari waayey, isagoo indhaha ka daya ayuu fiirsaday goolka. Kevin baa caawiyey, De Bruyne cagadahabka caawiyey, mar kale ayuu cagadahabka haddana meel kale u dhigay meel fiican. Romelu Lukaku isna gool fantastic dabamariyey goolhayaha Faransiiska. Laba gool oo uu De Bruyne caawiyey bay Belgium ku hogaamiyeen labada goolba oo ay Carrasco iyo Lukaku dhaliyeen. Kadib marka lasu soo noqo qaybta labaad ciyaarta, Faransiiskii buraantiisa waa soo kiciyay. Anigoo dhahayay war Faransiisku ayaantan cimad ma lahan oo waa ka taallaa, ayuu Faransiisku soo laabtay. Ka hore waxaa keenay Benzema, kadib ayuu ku daray penalty darbajaza ninka la yihahdo Kylian Mbappe. Laba gool markay meeshu marayso ayuu Lukaku gool dhaliyay, balse waa laga diiday offside. Kadibse maxaa dhacay? Theo Hernandez ayaa dhimashadii ciyaarta. Theo mataqaanaa waa ninkii Real Madrid iska soo fasaxday, waa dambeyd bidix inabaanu caadi ahayn buu ahaa. Hadda AC Milan ku dambeeya, waa ku weeryahanooba ninkaas. Ya dambeyd bidixda u joogaa mugtahay, waa dambeyd bidix laakiin ku weeryahanoobaya waa macnaha imisa maray Milan ku baxsatay ninkaas. Tayaa la yidhahday saaruuq buu halkaa u dabamariyey ninkii Courtois ahaa. Gool buu ahaa fantastic u taya dhali runtiyo. Markaaba sidaa ayaana looga badiyey nimanka Belgiumka oo ken ee gish baa la siiyo, ceeb baa ku dhacdayo. Ciyaar shan gool iska dhaliibay ahayd. Semi final cimaamadan buu ahaa runtiyo. Faransiiska baana sida kusoo gudbay oo finalku la ciyaari doona nimanka kan maxaa ridayay Spanarka la ciyaari doona maalinta soo aadan ee Axadda ayay ciyaartan u dhici doontaayo. Spain vs Faransa maqaar adag bay noqon ayuu noqon doonaa kulankayo runtiyo. October 10-keeda baa lagu ciyaarayaa San Siro. Marka ciyaarta waxay noqon doontaa ciyaar muhiim u ah oo gabagabo u ah tartanka Nation League. Hal kaalin saddexaad ay ciyaari doonaan Belgiumku maradu ka dhacday iyo ay ciyaari doonaan nimanka kan ee la yidhaahdo waxaa ciyaari doonaa Talyaaniga Azzurri ee isna lasoo afjaray dhowr ciyaarood oo 37 gaarayso unbeaten ahaayeen lasoo afjaray baa isla ciyaari doono. Marka habeenkii weynaa muhiimka sida buu kusoo dhamaaday runtii. Marka Belgium inkaro weligiisaas buu inkaarnaanayayo. Faransiiska baana unbeaten iminka weli ciyaar walba oo Benzema uu gool laliyo ya kuma jiraan. Marka rigoorgoorada laga taga, marka laga taga iska dhig meel iska dhig, rigoorayaashu marka ciyaaruhu tagaan iska dhaaf, laakiin kulan Benzema uu gool dhaliyo oo ciyaaru ay socoto Faransiiska lagama badinba. 31 gool buu dhaliyay kulamada ka 40 ciyaar bay ciyaareen, 22 bay badiyeen, labana bareejo bay galeen. Romelu hadduu gool dhaliyo, ninka la yihahdo Benzema hadduu gool dhaliyo, Faransiiska lagama badiyo. Ya habeen bay ahayd bal ya ciyaar dhaaftay dhex martay labada wadan ee weyn. Marka waa loo faysteyn doonaa Spanarkii.
Cajiibka ahaayee cimaamada aan cimaamadiisaan la haysan karin iyo waan arki doonaa waxa dhex mara kuwa kan maxaa raday Faransiiska. Benzema iminka wuxuu dhaliyay 11 gool 11 ciyaar uu ciyaaray xilli ciyaareedkan 2021-22. Benzema waa laga yaaban yahay, waa ninka ugu goolasha badan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub xilli ciyaareedka weeyaan. Karim cimaamadiisa sanadkan garabka laguma haysan karo, waliba Spain sanadkan isaga inuu ku guuleysan kara loo malinaya goolinta ciyaaraha. Waaba kan Yurub ugu goolasha badan baan ku leeyahay shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. De Bruyne ayaana laakiin ka yaabsaday Faransiiska oo qaybta hore ciyaartaas abuuray fursad, yacni in lamida intay dhammaan xulka Faransiiska ay abuureen kaliya abuuray oo afar fursadood ahayd. Waliba laba gool buu caawiyey 3 daqiiq gudaheedu, waana labadii gool ay dhalinayeen ninka ka muxuu ahaa Carrasco iyo ninka kan sidoo kale Lukaku. Marka ninkan magiga ee Man City u ciyaar waa nin caadi ahayn. Romelu Lukaku ayaana sanad ciyaareedka Nation League sideed ciyaar uu ciyaaray, yacni gabi ahaanba Nation League wuxuu ciyaaray sideed ciyaar, 10 gool buu ka dhaliyey, hal gool buu caawiyey. Romelu isna caadi ma aha. Ronaldo inkastuu yahay goatka ugu goolasha badan taariikhda xulalka, Romelu Lukaku hadduu waqti dheer sii ciyaaro waxaa la filaya ninka inuu gaari karo, maadaama ninka kan rikoorkiisa xulka markaad aragto maalin gool gaarin ma jirto ninka kan. Marka ninkan baa looga baqayaa odaga rikoorkiisa inuu gaari karayo. Carrasco baan dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay xulka Belgium tan iyo November 2019-kii. Xalinka ciyaarta go'aamiyey Theo Hernandezna waa goolkiisii ugu horeeyay xulka kubadda cagta Faransiiska ee ever, maadaama isaga dhawaan xulka looga dhawaanba xulka looga wacay mooyaane ninkan cimamadiisa la haysan kara maahan Theo. Real Madrid dambeedkii midig ugu cimamadnaa adduunka iyagaa soo fasaxay Hakimi, dambeedka bidix ugu cimamad badnaana iyagaa soo faxay Theo, iyagaa soo fasaxay waa Theo Hernandez. Inaba caadi ma aha. Marka Kylian Mbappe oo ninka Faransiiska caawa goolka labaad u keenayna 50 ciyaar buu wadankan u marayaa, 18 gool buu dhaliyay. Ninkan sida Bale u ciyaaraya waa ninan isagana aan caadi ahayn runtii, oo Real iyo PSG baa maalin kasta isku haya oo ku dagaalamaya, war waa ii joogaya iyo waa baxayaaba isku haya. Marka waa kayo kolley finalku waanu sugnaa cidda sanadka ku guuleysato. Wararka ugu weyna haddaan ku daro, maxaa dhahday, Newcastle warkeeda ayaa ah warka dunidu qabsaday. Adduunku aad buu u hadalhayaa in Sheekh Maxamed bin Salman oo ah ninka dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, reer Sacuudi ay la wareegeen kooxda kubadda cagta Newcastle. Waa tan warkii hore ku sheegnay in Newcastle saacado yar kadib la iibsan doono, yacni haddana waa ka ugu dambeyntii reer Sacuudi ayaa gacanta ku dhigay kooxda Premier League. Xiriir kubadda cagta Ingiriiska Premier League baa xaqiijiyay in Newcastle ninka ka uu la wareegay, reer Sacuudi ay la wareegeen, ninka kanu Maxamed bin Salman qaybta ka yahay. Waa taajirka ugu hadda wuxuu sida Newcastle hadda waxay noqonaysaa mataqaanaa kooxda ugu taajirsan kamaldaariga, xataa Man City, PSG bentin baa la dhahaya, maxaa yeelay ninka kan hantidiisu waxaa lagu qiyaasaa ninka kooxda, yani nimankan maalgashiga Sacuudiga ee maalgashanaya kooxda Newcastle. Marka madaxweynayaasha la fiiriyo kooxaha dunida, number one weeyaan Newcastle ninka iska leh Maxamed bin Salman sheikha, yacni 320 bilyan bay hantidoodu tahay kuwa ka nimankan kharash garaynaya hadda la wareegay. Halka ninka labaad ee kooxuhu, yacni maxaa dhahday, madaxweynaha labaad ugu taajirsan banoonigana uu ahaa Sheekh Mansuur, isagu 23 bilyan, 23 bilyan ayuu meelaha la maraa. Micnaa ninkan hadduu ninkan Carabta hadda yimaada, Sacuudi iska dhaaf, intaanu imaan ninkan ba ahaa madaxweynaha ugu taajirsan kamaldaariga, 23 bilyan meelaha la marayay, 320 bilyan layaal baa yimaaday. Skerso bishi waxaa laga baqayaa Newcastle isugu keeno Ronaldo iyo Messi iyo banooniga ragga raacibiinta dhan maanta ad arkaysaan De Bruyne iyo N'Golo Kante in isugu keenaa laga baqayaa. Marka Newcastle habeenku habeen bay u ahayd marka lagu dhawaaqay newskana dabaaldeg weyn bay ku dhufteen taageerayaashii kooxda Newcastle, waxayna dareemayaan in kooxdooda ay noqon doonto sida Man City iyo PSG maanta koob ku guuleysanaya oo dhaqaalo badan lagu bixiyo. Har waxaan idin leeyahay mucaaradkow, mucaaradkow, meesha waxaa soo galay nin hantiila hantiila dhaaf baa soo galayo. Newcastle hadda waxaa la wareegay ama Newcastle ay tahay kooxda madaxweynaha ugu taajirsan dunidu leh weeyaan Newcastle. Iska jira hadda kadib dadka weerarka haystow, meesha madax degsiyaa yaallo, cimaamadaha taalla meeshaas, dadkiina meelaha ku qaar ku weerarsan ee madaxa ku jabay ee hoba aragti laga badinayo ee wax aan qaadayn. Newcastle madax degsi ay leedahay ama ku aadis bay leedahay. Newcastle waa la dhisayaa. Bal fiiri jamaahiirtooda markay maqleen newska ah in kooxdoodii uu la wareegay shiiqa iyo reer Sacuudi Carabiya. Waa lagama seexan Ingiriiska, dabaaldeg baa ka dhacay. Waxa weeyaan kooxdan wax badan ma qabsan, waxay dareemayaan niyadda waxay ka arkayeen koox weyn noqday, koob awrsanaya, daldalanaya, laacibiinta ugu weyn halkooda isugu yimaadaan. Waxay arkayaan iyagoo Premier ku guuleysanaya, Jamligu ka baashaalaya bay arkayaan reer Newcastle. Markii warkaan lagu dhawaaqay yaa dabaaldegan bay garoonka hortooda ka sameeyeen. Mujida Caraba meeshaan timaaday, reer Sacuudi Carabiya meeshaan soo galay.
Ya reer Qatar iyo reer Dubai aan ka yaabaneen, nin ka xoog badan baa yimaadayo. Hadda Newcastle waa kooxda ugu taajirsan dunida oo dhan, maxaa yeelay madaxweynaha ugu taajirsan ama kharashgay, yani nimanka iskale, nimanka kanu waa kuwa ugu taajirsan banooniga dunida ever weeyaano. Sheekh Mansuur nimankii iska lexjiyey iyo Sheekh Naasir waa laga yaabay Newcastle meeshaas madax degsi ayaa la mucaarado. Ninkan Ashley 14 sano uu maamulayay kooxda Newcastle, dadkanu maxay u waawaashteen? Ninkan wax badan u qaban, laba championship bay ku guuleysteen. Marka Serie B loo diro ee labadoo markii loo diro Serie B-da ay soo qaadayeen koobka championshipka. Marka 14 sano ninkan uu la joogay kooxdan, dhibaato bay ka haystay Premier League. Ninkan Mike Ashley ee hadda laga gatay kooxda 2007 12aad ee kooxda ku dhamaystay, 8 18aad ku dhamaysatay, oo saasay heerarka hoos ugu laabatay. 10 10kii 11kii 12aad bay ku dhamaysatay, 11kii 12adii shanaad bay ku dhamaysatay, 12adii 13dii 16aad bay ku dhamaysteen, 13dii 14tii 10aad bay ku dhamaysteen, 14 15tii 15aad bay ku dhamaysteen, 15 16dii waa laabtay Serie B laabtay, 18aad ku dhamaysteen, 17 18 10aad bay ku dhamaysteen, 18 19kii waxay ku dhamaysteen 13aad, 19 20 waxay ku dhamaysteen kaalin 13aad, 2020 21. Iminku waxay marayaan booska 10aad bay marayaan runtii. Oo hadda marka kooxdan xataa tababaryaal weyn Antonio Conte iyo Jose Mourinho iyo rag badan baa lala xirinaya, iyo ciyaartoy weyn dunidu baa lala xirinaya. Iska jira nimankan waa nimanka ugu hantida badan dunidu ayaa la wareegaya Sacuudi Carabiya. Waa ka marka arrinka marka Newcastle waa kahayo. Newcastle oo noqonaysa koox kamid ah kuwa ugu fiican, ugu khatarta badan, ugu laacibinta badan, ugu kaabqaadida badan dunidu. Maxaa yeelay ayaantan Carab hadduu ku gato, Carab ku gaday cimaamad waa Carabba hadduu ku gato, garansiyo koob ayaa meel ku yaalla, garansiyo ciyaaryahano weyn baa lagu soo gadayaa. Ya ar Newcastle oo lagu dooday ama aragnaaye oo anigu beereyga iska falanaya bis waayo markaas ya beri bay Newcastle ahayd. Laakiin anigu haddaan arko casrigan hadda la joogo 2022 oo dad iyo meel intay geed ila soo fariistaan ama maqaayadtaan iska agmaro anoo meelaha iska siis boorso weyn haddaan arko, maya Newcastle anaga galabta waa badinayna, yaa badina Newcastle ya haddaan arko Newcastle oo lagu doodayo, haddaan arko meesha marka Ebelan Camavinga ka yaabanaayo banooniga raggii odayaasha ka fariisanayay Messi, Ronaldo ka maalid waxaan isdhahay mataqaana alla banoonigii oday Maxamed Qadar waa ku dhamaatay, maxaad meesha markaan maxaa yaaba soo harayaba yaa raggii weynaa Zidane waa fariistay, Danilo Nazário waa fariistay, Armando waa tagay, hadda kuwii ugu dambeeyay Shevchenko iyo Kaka iyo soo soco Alonso iyo Xavi Hernandez iyo Steven Gerrard iyo haddana Messi, Ronaldo baxaye, yaa kuu soo haray baan islaam maalid. Waxaan is iri ma Camavinga baa kuu soo haraya? Waxaan iri no, ma Camavingayn karaan iri aniga, mana loo kongayn karo. Intaan Lokonga iyo Camavinga sheeg sheegi lahaa waxay dhaanteen caagayga saddexlaha biyo qaatoon beeriga iska fashto baan lahaa. Warkee haddaad igu dartaan idinkoo Newcastle haddaan arko, waxaad markaa ileedihiin nin yahow meeshaan baroniga waa isku shaar waxeesmaye duurkaa galbaad idhihi doontiin, waana galaya aniga. Adduunyo waa taan arki doonaaba iyadoo la leeyahay kooxda Newcastle, adiga kooxda Newcastle anaga xaynino, iyadoo leeyahay waa arki doonaa. Bal waa kaa Newcastle meel lagu kala orday bay noqotay runtii, yani lagu degsadee. Bal hal waa kaa meesha niman xoog badan baa meeshii gatay. Warkasi maxaa kamid ah? Hal, laba, saddex, kabta iyo karinta adigoo ka dhigaya ninkii Luis Suarez la yira, ninka Luis Suarez la yiraahdo weli wuxuu ku dhibaa, wuxuu weli yani mataqaana ka horjeedaa kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay waxay igu sameeyeen oo waxaan qaadan karo ma ahan. Wuxuu leeyahay 40 ilbiriqsi, ya hal daqiiqa xataa maya, 40 ilbiriqsi ayaa lagu raacday uu leeyahay. Ninka Koeman igu raacday uu leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay anigoo nin legend Barca ka ahaa ayaa telefoon intii laga soo wacayba Koeman 40 ilbiriqsi igu raacday uu leeyahay. Macnaha miyay qabataa legendiga nooca oo kale Barcelona? Ya ninkaabaad saas oo kale yeesheen markaasaad fiicnaanaysiin ood wareersan tihiin. Marka wuxuu leeyahay 40 ilbiriqsi ayuu igu raacday uu leeyahay Koeman. Ma 40 goormee xataa ciyaaryahan lagu dhihi karaa waraa nagu kala wadiyaa ha meeshan waa kaga dhamaatay waa yilaa taadiyaa zam taas lay macquul ku tahay mooyaane nin sida Suarez oo kale saas loolama hadli karo. 40 ilbiriqsi igu raacdayn buu Koeman igu raacday telefoon markuu iga soo wacay. Messi wuxuu leeyahay Messi waraysi gooni oo laga qaaday oo weyn ayaa la sii dayn doonaa toddobaadka soo socda, waxaana waraysi kaga hadli doona noloshiisa Faransiiska. Waxaana Messi uu ka hadlay arrinta ku aadan PSG inuu ku birinay qalad ahayn. Waxaanu Messi hadalkii yani waraysigiisa oo wax yar lasoo bitiyey banaanka lagu soo fakiyey uu ku leeyahay khalad maanu ahayn buu inuu ku biro kooxda Paris Saint-Germain. Waraysigaas oo dhammaystiranna waxaa la heli doonaa baa leeyahay isbuuca dambe. Halka Jurgen Klopp la helay safar lama filan uu ku tagay Barcelona xilli ninkan baryahan Barcelona doondoonaysay, laakiin ujeedkiisa halkaa lama oga, balse waxaa leeyahay arrimo shakhsiyadeed ayuu halkaa ku joogaa oo ninka kan Barcelona buuna maalin laweyd mataqaanaa ragga uu doondoonayay buu ku jira baa leeyahay Laporte.
Ninka kan ee maxaa la dhahayay Jurgen Klopp. Marka booqasho lama filan ayuu Barca ku joogayo, lama sheegi karo wax meesha ka dhacaya. Armay bicidu ninka afduubtaanba ya Liverpool. Ugu dambeyntiina Timo Werner wuxuu leeyahay ma qaadan karo, uu leeyahay boos la'aanta iga haysata kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninka kan waa ninka 16 gool uu dhaliyay laga diiday gebi ahaan. Goolashiisu caafimaad ma qabaan oo gool caafimaad qabo ma dhali karee. Waa ka wuxuuna leeyahay ciyaaran kuma qanacsan uu leeyahay inaan boos ka haysan kooxda. Xilli ciyaareedka ninkan saddex ciyaarood bis ayuu kusoo bilowday, hal gool buuna dhaliyay kooxda u dhaliyay kooxda. Ma idin dhahayuu leeyahay haddaanan lay safayn ilaa iyo January, oo ugu yaraan January inta laga gaarayo 10 ilaa iyo 15 ciyaarood haddaan ciyaari wey waan baxay idinma dhahayuu leeyahay, laakiin kuma qanacsan uu leeyahay inaan boos ka haysan kooxda uu leeyahay. Waxaan rabaa buu leeyahay inaan qayb ka noqdo ciyaaraha waaweyn ee kooxdu ciyaarayso. Timo wuxuu u digayaa ninka kooxda tababaruhu ka yahay Tuchel. Asxaabtay, nabadgelyo.